Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn: munaasabadda xuska sideedaad ee qowmiyadaha ayaa maanta si diiran uga dhacday magaalada Jigjiga, iyadoo xafladaasi si weyn loogu taageerayay xuskaasi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin aada u fara badan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay xafladaasi soo qabanqaabisay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dib waxa uu ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shirkii wadamada Afrikaanka iyo Yurub ee ka dhacay wadanka Faransiiska. Dadka ku nool magaalada Muqdisho qaar ka midana waxa ay ka hor yimaadeen go-aankii xogeyaha maamulka gobolka Banaadir oo oranayay muddo 3 bilooda haddaan guryaha ku yaala magaalada Muqdisho la dhisin in lala wareegi doono. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland oo booqasho ku jooga gobolka Buuhoodle ayaa soo gabagabeeyey muran ka dhashay xoolo la kala dhacay. Qaar ka mida musharaxiinta madaxweynaha Puntland ayaa si wadajira waxay u soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka kadib markii uu hore usoo magacaabay guddi hore madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Faroole. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagaoo fidsan qadri ruxayisiina.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Munaasabadda xuska sideedaad ee qowmiyadaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka furmay magaalada Jigjiga ee dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo lagu soo waramaya xafladaasi in dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jaaliyadeeduba ay soo qabanqaabiyeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Axmed Kaabe ayaa halkaasi nooga soo diray.
Munaasabadda xuskii sideedaad ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Itoobiya ayaa si diiran uga dhacday xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, waxaana munaasabadan si heer sare loo soo agaasimay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo heer federaal ah iyo mas-uuliyiin ka socday deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya iyo weliba labada ismaamul magaalo. Waxaana mas-uuliyiintaas ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalka Itoobiya Ato Hailemariam Desalegn. Waxaa kaloo ka mid ahaa afhayeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya Ato Kasa Tagla Burhanu. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta ka qayb galay xuskan maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Itoobiya oo martigelisay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo iyaguna ka qayb galay wafuud ka badan ilaa iyo 147 kuwaasoo ka kala yimid dalal kala duwan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Jabuuti oo horkacayo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa maamul goboleedyada sida maamulka Jubbada oo horkacayay madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa kaloo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, waxaana horkacayay madaxweyne Cabdiraxmaan Farole. Waxaana khudbad ku furay xuskan maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Etoobiya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalk ee dalkan Etoobiya, Ato Hailemariam Desalegn, waxaana uu ka warbixiyey ahamiyadda maanta u leedahay shucuubta ku wada dhaqan dalkan Etoobiya. Waxaasna halkaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, mudane Cabdi Maxamed Cumar, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwan uu soo maray deegaanka Soomaalida Etoobiya 20kii sane ugu dambeysay iyo haatan horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka hana qaaday. Waxaana madaxweynaha khudbadiisa uu kusoo bandhigay horumarka kala duwan sida dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xoolaha, beeraha iyo weliba mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana madaxweynuhu hambalyo u diray dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya, kuwaasoo ka kala yimid deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Etoobiya iyo labada ismaamul magaalo. Waxaana xuskan sideedad ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya dhankiisana afhayeenka golaha federeeshinka ee dalkan Etoobiya, Atokasa Tagala Burhanu, ayaa wuxuu isaguna fagaaraha uga mahad celiyey dhammaan inta ka qayb gashay abaabulka iyo diyaargarowga iyo weliba qabashada xuskan sideedaad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Etoobiya. Waxaana xuskan sideedad ee maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Etoobiya isna ka hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana hambalyo u diray dhammaan ka qaybgalayaasha xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Etoobiya.
Waxaa sharaf weynii ah inaan maanta idinkala qayb galo xafladda sanawiga ah ee Ethiopia ee ብሔር ብሔረሰቦች መገናኛ meesha isugu yimaadeen ግንኙነት. Waxa aan u nimidnayna waxay ahayd inaan ka qayb galno isbeddelka Etoobiya ku yimiday, horumarka loo lagu dhaqaaqay, isbeddelka weyn ee ka muuqda magaaladiinan Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxa annagu haddaan reer Jabuutinahay aan idiin sidnaa kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan halkan kaga qayb galaynaa in aan muujinno in aan idin garab taagannahay.
Lama soo koobi karo maanta jawiga stadiumka ku yaala magaalada Jigjiga, kaasoo si wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaana dhammaan qaybaha dhaqanka ee deegaanada ay socod ku soo mareen gudaha garoonka stadiumka, taasoo ay kusoo bandhigeen ciyaaraha kala duwan ee shucuubta iyo qowmiyadaha ku wada dhaqan dalkan Etoobiya. Qabashada xuskan maalinta qowmiyadaha shucuubta ee dalka Etoobiya waa markii sideedaad. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Munaasabad taa lamidana waxay ka dhacday magaalada Melbourne ee wadanka Australia, iyadoo lagu soo waramayo jaaliyadda kasoo jeeda Itoobiya inay iyaguna munaasabadtaas lamid ay ku qabteen magaaladaasi. Waxaana ka qayb galay safiirka wadanka Etoobiya u fadhiya wadankaasi. Wariyaha iyaga Ibraahim Cumar Baafo oo halkaa jooga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta degta dalka Itoobiya oo ka dhacday magaaladan Melbourne ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qowmiyadaha dega dalka Itoobiya oo ku sugan qaaradan Australia, iyagoo isaga kala yimid gobolada dalkan. Maadaama shucuubta kala duwan ee degta deegaamadaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaarahooda ay isir ahaan ay u leeyihiin. Soomaalida Itoobiya ayaa ciyaar dhaqameedkeeda soo bandhigtay. Waxaa sidoo kale goobtaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan ee ay leeyihiin shucuubta kale ee degta dalka Itoobiya, sida Tigreega, Amxaarada, Canfarta, Oromada iyo weliba Hareeriga. Intaa kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah horjoogayaasha qowmiyadahaasi. Safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Australia ayaa isna goobtaasi ka hadlay.
የተከበራችሁ እንግዶቻችን በሙሉ፣ ክቡራትና ክቡራን፣
Is a very special night because it represents a very important part of our coming of age as an Ethiopian community here in Australia.
Waxaa munaasabadan xuskeeda maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo sanadkiiba mar lagu xuso dalka iyo dibadda ayaa sanadkan waxaa nasiib weyn u yeeshay deegaankeenna Soomaalida Itoobiya, magaaladeenna caasimadda Jijiga in lagu qabto.
Xafladdan waxay saldhig u tahay guulihii iyo halgankii dheeraa Ee xisbiga EPRDF uu soo galay, taasoo ka turjumaysa sinaanta iyo midnimada Etoobiya.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda West Australia ee Soomaalida Etoobiya, waxaan odhan lahaa qowmiyadaha Etoobiya ee halkan ku kulmay iyo mas-uuliyiinta meesha fadhiyaba, dowlad fiican waxay ka timaadaa dad fiican. Dadka fiican ayaa mas-uul fiican doorta, mas-uulka fiicanna wuxuu sameeyaa wax fiican, waxa fiicanna waa cadaaladda.
Aniga waxay ii tahay farxad, isteedka aan ka yimidna waxaan u gudbinayaa farxad taas oo kale ah oo aan idinka sido.
Magacayga waa Faysal Ibraahim Cabdi. Waxaan ka mid ahay guddida qabanqaabada ee hawshan caawa xalfadda maalinta qowmiyadaha shucuubta dalka Etoobiya ee magaalada Melbourne aan ku qabanayno. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay inay xalfadani ay caawa dhaqan gasho oo sidaa quruxda badan ay u qabsoonto. Khaasatan waxaan u mahadcelinayaa dadkii na isboonsaray ee dhaqaalahooda na siiyey.
Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaalida Kinilka Shanaad Awguuriyo. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdow Noole iyo cadowga ha jabo.
Anigoo ah Ibraahim Aadan Cusmaan oo ku hadlaya jaaliyadda Melbourne, ahaana guddigii soo qabanqaabiyey in loo dabaaldego Hidaar 29, waxaannu la iidaynaa walaalaha Etoobiya ee dhammaan ku iidaya magaalada Jigjiga.
Waana munaasabadii ugu horreysay ee qowmiyadaha dega dalka Etoobiya ay isugu yimaadaan magaalada Melbourne, isla markaana ay ka qayb qaataan xuska maalinta qowmiyadaha oo si weyn looga xuseeya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dabcan sidaad arkayseen, waxaa ka soo qayb galay qowmiyado kala duwan oo dega dalka Etoobiya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Muqdisho, isagoo kasoo qayb galay shirkii wadamada Afrikaanka ee Yurub ay ku lahaayeen wadanka Faransiiska. Wasiirka ayaa warbixin waxa uu siiyey saxafiyiinta. War arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey shirar uu kaga soo qayb galay magaalooyinka Brussels iyo Baris ee wadamada Biljamka iyo Faransiiska. Shirarka oo wasiirka ka soo qayb galay waxaa ka qayb galay dalalka bariga qaaradda Afrika iyo wadamada Midowda Afrika, waxaana shirarkaasi intooda badan looga hadlay arrimaha nabadda, horumarka, siyaasadda iyo ganacsiga ka dhexeeya dalalka qaaradda Afrika. Maxamuud Xasan Suleymaan, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, oo bahda warbaahinta kula hadlayay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii shirarkaasi Soomaaliya ugu soo qabsoomay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in shirarkaasi looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya dalalka qaaradda Afrika, iyadoona la yaraynayo canshuuraha laga qaadayo badeecooyinka. Waxaana uu carabka ku dhaftay wasiirka in sidoo kale laga hadlay maaraynta musiibooyinka abaaraha ee dalalka qaaradda Afrika, Soomaaliyana ay qayb ka tahay.
Wuxuu ku saabsanaa oo tiimkiisu ahaa sida ay isu kaashanayaan marka hore European Unionka iyo waddamadaas kale, marka labaadna sidai waddamadaas dhexdooda iyagu isu kaashanayaan, iskaashigaas oo ku aadanaa dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarinta iyo dhinaca siyaasadda intaba. Macnaheedu waxaa weeye waddamadan hadda inagu dariska aynu nahay wax badan baa ka dhexeeya, xoololey baynu wada nahay, xagga security-ga waa isku xirannahay, beeraley baynu wada nahay. Isla markaas abaaraha ka dhaca oo bahalkii muxuu dhowrkii sanaba waa ogtihiin, abaaraha inta dhaca xoolaha iyo dadka labadaba aad wax waxyeeleeya. Waxaa marka uu ku saabsanaa shirku sida loo tayeyn lahaa iskaashigooda xagga wax soo saarka, xagga dhaqaale, in la dhaqaaleeyo xoolaha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga.
Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho, odayaashooda oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa waxay ka hor yimaadeen go'aankii xogeyaha maamulka gobolka Banaadir, kaasoo oranayay haddii guryaha ku yaala magaalada Muqdisho dadkii lahaa aanay dhisan lagala wareegi doono, taasoo dad badan oo Soomaaliya ka caraysiisay. Warbaxan arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Banaadir ay soo saareen amar ku aadan in dadka iskale dhismooyinka burbursan ee ku yaala goobaha muhiimka iyo xaafadaha kale ee magaalada Muqdisho ay muddo 3 bilooda ku dayactirtaan guryahooda, ayaa kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a waxgaradka shacabka ku dhaqan degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkood waxa ay kaga soo horjeesteen amarkaasi. Waxaana waxgaradkaasi ay sheegeen in arrintan ay si gaara u saameynaysa dhismahooda, gaar ahaan guryaha ku yaala degmada Xamarweyne oo ah kuwo qadiimi ah islamarkaana muddo badan dhisnaa.
Sidaa waxuu sheegay Xamarweyne iyo Shingaani ilaa Baar Munishibiyo afkiis ku dhiftay. Guryihii dawladda aad dayactirneen, guryihii dawladda sida Jubba ka soo qaad, sida waxaa ka soo qaad mataqaana Curuba ka soo qaad, sida ka soo qaad gobolka Banaadir meeshii ahaa jirta ka soo qaad, yacni mataqaanaa inta dawladdaaba dayactir aan lagu samayn. Maxaa keenay in la magacaabo meeshii annaga deegaankayna ahaa? Sidaa darteed anugu waxaan leeyahay guryahaas waxaa loola tagay, gacantaa loola tagay, maa diyaar laguma burburin, gacantaa loola tagay. Nin oo raba inuu mataqaanaa markuu dhammaystay iyo haddana geedii uu tago inuu halhal la baxsado, qaar aa jiro oo ku dumay oo ilaa hadda qabrigooda ku jiro meesha. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaasito si degdega ha lagula noqdo, yaanugula khasbin in hadda aan hub qaadno, yaanugula khasbin. Warkan meeshaan ooga baxay aniga.
Qaybta ugu yar ee Soomaaliya ka mid ah haddii aan la tixgelinin, cadaalad ayaan Soomaaliya ka rabnaa. Dowladda hadda dhalanaysa iyo ninka ra'iisul wasaaraha noqonayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigi doono inuu Soomaaliya hogaamiyo, waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid reer Banaadir maqla. Annaga ma rabno sadbursi, ma rabno inaan xaq ku gudubno, xaq islaameed aan qaadanno, laakiin waxaan rabnaa in nala maqlo.
Reer Banaadir waxaan leeyahay isdejiya. Warka gobolka Banaadir ka soo baxay wax raad ha u sii raacina, sababtoo ah ninka codkaas ku hadlay awowka awowgiis waa ka wareeyey. Waxaan hanti la yaqaano Banaadir, gobolkan Banaadir dadka lagu yaqaanaan nahay. Reer Banaadirey, laablakacnimada joojiya. Nin gurigiisa ku dhaqaaqi kara inuu gato yaysan jirin. Saaka waxaan dareemaynay dad badan oo laablakac ku soo dhacay oo guryahaan iska gadaynaa, hanti aan ku dhisano ma haysanno. Dadkii idin laabkicinaayane Ilaahay subxaana wa tacaala ku daaya, cid wax naga qaadan kartaana male.
Amarka maamulka gobolka Banaadir ka soo baxay dhowaan waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in ciddii muddo 3 bilood gudahooda ku dayactiran weysa guryahooda uu maamulku kala wareegi doono. Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dadkaasi isugu yimid kadib waxaanu qadka taleefonka aanu kula xiriirnay guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, may maqlaysaa? May maqlaysaa guddoomiye?
Si fiican.
Sidaan ula soconno, dad badan oo Soomaaliya oo ku nool magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, wareegto ka soo baxday gobolka Banaadir ayay ka cabanayaan, taas oo sheegaysa in haddii dadku guryahooda ay dhisan waayaan lala wareegi doono. Wareegtadaasi xafiiskaaga ka soo baxday ma guryaha in lala wareegaya ayaa ku qoran, mase arrintaa waxbaa ka bedelan sida dadku ay sheegayaan?
Wax ka jira iyo raad ay leedahay ma jirto. Guryo lala wareegahaya ma jirto. Wareegtadana kuma qorno guryaha lala wareegahayaa. Wareegtada inta ku qoran waxaa weeye baarkii Azaan la dhihi jiray, Azaan ilaa Zulfiqaar, meeshaas oo Shabeelle horteeda ah oo aada u burbursan oo magaalada wadnaheedii ah, dadkii iska lahaa sidaas ma noqon karto, magaaladu weligeed sidaas ma noqon karto. Dadkii iska lahaa in ay yimaadaan oo ay bilaabaan inay dhisaan meesha centerka. Meel kale oo ay qusayso ma jirto. Warqadiina waa taalla, internetkana waa lasoo gelin karaa. Laakiin kuwa doonaya xumaanta magaaladan inayna nadiif noqon, inayna dhismin, ayaa xumaan wareejinaya. Hadda telefishinkiina waa dhegaysanahayay.
Waxaad dhahdeen in uu la wareegayo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir sidee buu hanti dadeed ula wareegay? Sharciyadda uu kula wareegahayo hanti dadeed waa maxay? Laakiin adduunka dhan nidaam baa jira. Adduunka nidaamka ka jira waxaa weeye meelaha aasaasiga, jidadka aasaasiga ah, guryaha burburay ee aan la dhisaynin, dadka waa inay dhisaan ama ay gadaan ama ay municipalityga ku wareejiyaan oo municipalityga xoolahoodii u celisa. Labadaas waa adduunka. Lama fiirsado safaaradaheenii, tii Jarmalka, kuwii Jarmalka ku yaalay iyo kuwii Maraykanka ku yaalay ayaa lagu xujeeya ama dhisa ama iibiya ama municipalityga ayaa dhisaysa oo maaragtay guryahaas isticmaalaysa ayay ahayd. Annaku ma gaarsiisanin heerkaas, shuruucdeenna ayaan heerkaas gaarsiisanayn, dadkeennana wacyigiisu ma gaarsiisana halkaas. Su-aashu waxaa weeye marka magaaladii waa burbursan tahay ilaa iyo aakhara, suuragal ma noqonayso intay yimaadaan dad inay dhisaan, dad guryo private in loo dhiso suuragal ma noqonayso. Arrinta debatekaan furayno waxaa waaye, war guryahan burbursan ee magaaladii ku yaalla maxaa xal u ama sidaasay ahaanaysaa, qabrigal meelahaas oo qabri qubuurta noqotay may ahaanaysaa, mase xal baa loo heli karaa? Annaku debateka waxaan u furnay marka xal baa loo heli karaa. Masal dad baa guryo leh, awood uma laha inay dhisaan, guryahoodii ma rabaan inay gadaan. Maxaa xal ah? Hadda dani kama soo galo, shilin kama soo galo, oo waxaa laga yaabaa in ay ka baahan yihiin ayaa laga yaabaa. Ma dhici kartaa marka shirkado inta la organize gareeyo in ay dhisaan, shirkadahan qaybna ay ijaar siiyaan, oo ninkii hadda aan ijaarayn gurigiisa laga qaadan ijaar la siiyo oo lacag u socoto oo ku noolaado, gurigiina uu leeyahay oo lahaashadii ayna ka wareegin, intifaac kaloo qurxanna magaaladayda la qurxiyo, ma dhici karta? Waa debate, waa dood la furaayo, laakiin annaku suuragal ma aha, caqligeennana ma gelayso guri islaameed, ilaahayna naguma kelifo guri islaameed iyo hanti qof uu leeyahay inaan la wareegno, caqligeennana ma keenayo, sharciyadduna ma ogola. Warqadaan soo saarnayna waxay qusaysay Baar Azan, waaba ku dhigan tahay, kasoo bilow Baar Azan ilaa Sulfiqaar, meeshaas dad baa kala gagatay. Ha dhisaan dadkii kala gatay, lacag bay leeyihiin, inay dhisaan baan rabnaa, sababtoo meeshaas hadday dhisanto quruxda magaalada waxbaa iska bedelahaya. Dadkii lahaa meeshaasna hadda dadkan waan arkaya, dadka reer Banaadiriga ah malaha ila tahay dad baa kala gatay, awalna Hindi iyo dad baa kala lahaa, waa la kala gatay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir isaga oo jooga magaalada Muqdisho, aanu qadka teleefonka aanu ku wareysanaynay. Dabcan qadka oo xumaa awgeed waanu idinka raaligelinaynaa, balse guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu shaaca ka qaaday arrinta ku saabsan la wareegidda guryaha inaanay waxba ka jirin, wareegtada uu soo saarana aanay ku qornayn, gobolka Banaadirna marna aanu la wareegaynin guryaha dadku leeyihiin, laakiin laga fekerayo sidii bilicsamida magaalada Muqdisho loo sii wanaajin lahaa oo xaaladeeda loo sii fiicnayn lahaa. Iminkana magaalada Hargeysa, anirada Buuhoodle, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland oo booqasho ku jooga Buuhoodle ayaa waxa uu kala wareejiyey xoolo la kala dhacay, iyadoo dad badan oo waxgaradina goobtaasi ku sugnaayeen. Waryahayaga Cali Daahir ayaa warbixintan inooga soo diray halkaas.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cismaan Garaad Soofe oo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa si rasmiya u soo gabagabeeyey muran ka taagnaa deegaankaasi oo ku salaysnaa xoolo la kala dhacay. Waxaanu wasiirku ku wareejiyey geelasha ay kala haysteen bulshada ka soo jeeda deegaanada Qorulugud iyo Buuhoodle madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanadaasi. Ammaanka deegaankaasi ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo la arkayay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee fadhiisimadoodu yihiin deegaanka Maygaagle ee gobolka Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a madax dhaqameedyada deegaanada Qorulugud iyo Buuhoodle, kuna ammaanay dowladda Somaliland tallaabada ay qaaday. Xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, kuwa deegaanka Qorulugud iyo mas-uuliyiinta deegaanada Qorulugud iyo Buuhoodle oo iyaguna ka hadlay goobtaasi ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey dowladda Somaliland, waxaanay ugu baaqeen dadka deegaanku inay ilaaliyaan deganaanshaha. Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cismaan Garaad Soofe oo ka hadlay goobtaasi ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Qorulugud iyo Buuhoodle inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Ee labada beelood ee isku danta ah ee isku diinta, isku degaankii isugu yimaadeen, xafladdaa lagu kala wareejinayo, dadka ku duceeyey iyo dadka ku taliyey iyo dadka isugu yimiba, Ilaahay taladooda iyo ducadooda ha noo aqbalo.
Anigoo ah Maxamed Cali Axmed, noo kala celiyey wixii geel ahaa ee baadi iyo baabsiga nagu kala galay.
Geela kan 24 halaad iyo afar ku dhashay, 28-ka ayaanu guddoonnay maanta.
Waxaan maanta halkan ku wareejinayaa oo aa arkaysaan geel 28 ah, 24 hore iyo afar. Geelaas isaga oo bad qaba oo turxaanla oo aan yacniga wax dhibaato ah qabin, quruxdiisana aa arkaysaan. Wax dhibaato ah waxaa jirta sumadaas lagu dhigay, sumadana waxa weeyaan labada ree tuuga lagaga celiyey.
Goobtan maanta aynu joognaa waa Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdiisa, waa Meegaagale tuulada leedahay gagaarkeeda. Halkaanu ku kala wareejinay geel, geela oo laba reer ku kala maqnaa in muddo ah, muddo iminka 2 bilood ayuu geelan ahaa intuu dhaca la soo xaggan soo jiray. Hase haatee geel isagoo dhan ayaa la soo celiyey. Dhammaanba ciddii gacan ka geysatay, runta marka laga hadlo, oo weliba rag halkan ay joogaan badidooda iyo sida guddoomiyaha degmada iyo muxuu ahaaye xildhibaan Xariir oo kale, rag badan oo kale, rag meel kasta jooga runtuu gacan weyn ka geystay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay ee dowladda Somaliland ay ku guulaysato inay u kala celiso bulshada ku dhaqan deegaanada Qorolugud iyo Buuhoodle xoolo ay kala haysteen dadka ku dhaqan deegaanadaasi, taasoo ay bulshadu ku tilmaantay inay tahay tallaabo taariikhi ah oo loo qaaday dhanka nabadda. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Meygaagle.
Qaar ka mida musharaxiinta madaxweynenimada Puntland ayaa waxa ay soo saareen guddi ay ugu magac dareen guddiga xulidda xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka, iyadoo horena uu usoo magacaabay guddi ka lamid ah madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Faroole. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga halkaa nooga soo diray.
Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxa ay kaga dhawaaqeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka, kadib markii ay ka hor yimaadeen tallaabadii uu madaxweyne Cabdiraxmaan ku magacaabay guddigani. War-saxaafadeed lagu shaacinayo xubnaha guddiga ayaa waxaa saxaafadda ka hor akhriyay musharax Cabaas Axmed Cabaas Gacmagaab.
Waxaanu go'aan ku gaaray inaan magacrowno guddi qabanqaabo, guddiga xalinta khilaafaadka ansixinta xildhibaanada. Guddiga asaga ah waxaa guddoomiye u ah Cabdirasaaq Xuseen Gacayte, Injineer Cabdirasaaq Xuseen Gacayte. 2, Cabdinuur Maxamed Maxamuud Ubaale, xubin. 3, Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Xasan Burgal, xubin. 4, Siciid Cismaan Aadan, xubin. 5, Maxamed Yuusuf Cabdi Qoryooley, xubin. 6, Cawil Xaaji Maxamed Ducaale, xubin. 7, Siciid Xasan Ibraahim Warmajaalle, xubin. 8, Faysal Cabdi Diiriye, xoghaye. Xubnahan ayaga ah ee ah guddiga xalinta khilaafaadka ee ansixinta xildhibaanada golaha shacabka ee afraad ee Puntland waxay ka soo baxeen wadatashi ballaaran. Waxaa la tixgeliyey aqoontooda, daacadnimadooda iyo dhexdhexaadnimadooda baan ku salaynay. Waxaanu in badan ka baaran degnay inay yihiin kuwo ku midoobi kara inay gaaraan go'aan caadila. Sidaa awgeed murashaxiinta aan ahayn madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole inay taageerada oo dhan oo dhinac walba leh inay guddigaas siiyaan.
Guddigan maanta ay magacaabeen qaar ka mid a musharaxiinta Puntland ayaa imanaya xilli dhowaan uu madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu ku dhawaaqay guddi midkan la mid ah, waxaana muuqanaysa in uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweyne Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid a musharaxiinta xilligan u taagan jagada Puntland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa xilka madaxtinimo ee Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta booqday xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, isagoona kulan la qaatay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo qaar ka mid a ganacsatada ugu waaweyn Puntland. Markii uu soo dhammaaday kulanka, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay musharax Gaas iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Siciid Xuseen Ciid. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland waxa uu sheegay in musharaxa ay warbixin ka siiyeen habka ay u shaqayso rugta ganacsiga ee Puntland.
Mudane Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna musharax madaxtinimada dowladda Puntland, isagoo halkaas kula kulmay ganacsatada guddiga rugta intii ka joogtay, Warbixinana ay kala qaateen ganacsiga iyo xaaladihiisa iyo rugta ganacsiga iyo waxqabadkeeda iyo afkaar la isku dhaafsaday, lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ziyaaradaas, booqashadaas.
Musharax Gaas ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo wax soo saarka dalka si uu u ballaarto ganacsiga Puntland.
Waxaan aada uga wada hadalnay sida ugu wanaagsan. Puntland waa waddan qani ah, waa waddan dhaqaalo badan leh. Marka in la iswaafajiyo siyaasadda iyo ganacsiga, in wax badan la iska yidhaahdo, la iskana weydiiyo, inaanu sidaan uga faa'iidaysan lahayn khayraadka dalkeenna, loo kobcin lahaa ganacsiga, loo kobcin lahaa wax soo saarka Puntland oo noocyo badan ah, kalluun, beero, macadin.
Musharax Gaas ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee xilligani u taagan jagada madaxtinimada ee Puntland, waxaana ay booqashadiisani qayb ka tahay ololo uu ugu jiro hanashada xilka madaxtinimada ee Puntland. Maxamed Madani, TV-ga Universal.
Ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka South Africa ayaa waxa ay gargaar gaarsiiyeen caruur agoona oo South African oo ku nool waddankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Muuse Nuur.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka lagu dhibaateeyo Soomaalida, iyadoo arrintaasi loo sababeeyey oo lagu celceliyay in badan in Soomaalidu iyagu aysan sameynin isdhexgal bulsho, gaar ahaan bulshada ay la nool yihiin. Ayaa haddana waxaa jiray ganacsato Soomaaliyeed oo 10kii sano lasoo dhaafay caawinayay carruur fuqara ah oo badankood ay yihiin agooman, kuwaasi oo sanadkan laga caawinayay inay waxbartaan, islamarkaana loo qeybiyey libiska isku joogga iskuullada lagu dhigto, kuwaasi oo wax badan ka bedeli kara noloshooda. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli loo barordiiqayay aabbaha Koonfur Afrikaanka ee xornimadoonka ahaa Nelson Mandela, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay ku dhowaad 1000 qof ay ku jiraan madaxda xisbiga talada haya ee ANC, waaxda dabdamiska dowladda magaalada Cape Town iyo qaar ka mid a madax ka socota dowladda South Africa. Waxayna arrintani bidhaaminaysaa sawir wanaagsan oo dhidbada usii adkeynaya guud ahaan ganacsiga Soomaalida South Africa. Waxyaabaha shal la qaybiyey ayaa waxaa ka mid ahaa raashin nafaqo leh, cabitaano laga sameeyey qudradaha iyo weliba buugaag iyo libiska iskuullada lagu aado. Waxayna arrintaasi dhiirigelinaysaa carruur badan oo sanadkana tegi lahayn iskuullada inay aadaan. Waxaana xusid mudan in Soomaalida ay fahantay muhiimadda ay leedahay in laga warqabo bulshada ay la nool yihiin, taasi oo laga dhexli karo isfaham dhanka nolosha iyo ganacsiga. Haddaba Mahad Cumar Cabdi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo in badan soo waday hawshani ayaa sharxaya ujeedada rasmiga ee laga leeyahay caawinta dadkani fuqarada ee ku nool irdaha kasoo horjeeda ganacsiyada Soomaalida South Africa.
Macnaha la socotayba waqtiga dheer programka waxaan soo wadnay ilaa muddo 7 sano ah oo aan ugu talagalay maaragtay in Soomaalida ganacsatada ah iyo dadka ka dhex ganacsadaan ay Soomaalidu maaragtay maadaama dad dhibaataysan yihiin ay gacantooda gaarto, ay sadaqa siiyaan oo ay maaragtay waxbarashadooda iyo cuntooda ka qayb qaataan. Marka xaqiiqiyan kana ku hore wuxuu uga duwan yahay ewelka waxaan sii jirnay cunto, bustayaal, raashin, macnaha dhar ay xirtaan. Laakiin hadda waxaan go'aan ku qaadanay inaan mataqaanay aan dhisno dhinaca waxbarashada oo aan buugaagtii iyo qalimaantii iyo dharkii iskuulku aadi lahaayeen iyo wixii oo dhan aan sanadka dambe aan oon maaragtay u diyaar garowno. Taasina waxaa sababtay macnaha waddankan dadka waxbarashada aad bay u haystaa, especially dadka madowga ah oo degan meelaha maaragtay Soomaalida ka ganacsato. Marka intii aad qof wax sii lahayd wuxuu cuno, waxaa ka fiicnaa maskaxaysa dhisto si uu hadhowti oo u ogaado mustaqbalkayga iyo waxbarashadayda iyo soo jiritaankayga waxaa ka qayb qaatay bulsho Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo waddankan deganeed.
Dadkani loo qaybiyey alaabahana kala duwan ayaa wejiyadooda ka muuqatay farxad, iyagoo heeso ammaana u qaadiyey ganacsatada Soomaalida oo ay ku tilmaameen inay yihiin walaalahooda, islamarkaana aysan marnaba ogolaan doonin in la dhibaateeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay difaaci doonaan xuquuqdooda.
Kuwe njengoThixo nomsindisi wethu, zalisekisa ke Thixo zonke iintetho uziphumeze ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.